Dadkii Xasan Sheekh la tartamay weli waa daba socdaan, kuwii Aadan Madoobe la tartamay weli waa daba socdaan, kuwii Xamse la tartamay weli waa daba socdaan. La kala hari maayo ilaa wakhtigaasi ka dhammaanayo, waa la isdaba soconaya. Waay kan waa kugu haystaa, halkaan taagnahay, ila dhaafi maysid, beya baas oo dhan. War saaxiibayaal, naga daaya arrintaas, nama qabatee. Maanta wixii ka dambeeyaa muddada inoo hadhay si fiican noo hogaamiyo, noo jiheeya. Guddoonka intaasaan leeyahay. Siyaasiyiinta iyo madaxda kale oo Soomaalida waxaan leeyahay, dhibaatooyin baa ina haysataa. Xildhibaanada hadda halkan fadhiya, dadkii kuraasta ay ku soo tartameen weli waa daba socdaan, ma samrin. Midba mid buu daba socdaa, waa daba socdaa, sidii baa la isu baxsanayaa. Dadkii Xasan Sheekh la tartamay weli waa daba socdaan, kuwii Aadan Madoobe la tartamay weli waa daba socdaan, kuwii Xamse la tartamay weli waa daba socdaan. Waa dhibaato weyn oo Soomaalida gaarku. Alle waxaa arkay Kenya nin la yidhaahdo Raila Odinga baan dhaqankaa ku arkay. Adduunka Ilaahay marka la tartamo meel baa la fadhiistaa, dadka waa la sugaa, wakti baa la siiyaa, wakhtigiisaa loo daayaa, jaaniskiisuu qaataa. Innaga dabeecadda xun aan leenahay waxa weeye la kala hari maayo ilaa wakhtigaasi ka dhammaanayo, waa la isdaba soconaya. Waay kan waa kugu haystaa, halkaan taagnahay, ila dhaafi maysid, beya baas oo dhan. War waxaan leeyahay oo aan Soomaalida u dirayaa, weliba siyaasiyiinta u dirayaa, war fursad ha laysa siiyo oo qofkii xil qabto ha la daayo oo wakhtigiisa ha laga waxeeyo, oo waa kugu haystaayo waa kugula fadhiyaada ha laga daayo. Taa intaasaan kaga tegaya. Xildhibaanada waxaan leeyahay, saaxiibadaya, 2 sannadood baynu hadda halka fadhinay. Rag badanoo waayo araga, guddoomiye Mursal waa fadhiyaa, rag badan, xildhibaano badan oo halka fadhiya, xagaa iyo dadkii ilaa Carta la soo bilaabay. Maalin walba golaa idinku dulduli jiray, idinkoo fadhiya ayaa dalku intuu halkaa dowlad kale lagu dhiso aad sidii ciyaal malcaamad dhiganaya kala dareeri jirteen. Waxaas waxayna qabtaa ma aha. Baarlamaankan waxaa la rabaa dalka inuu jiheeyo, dalka inuu xukumaa la rabaa, inuu dalka sharciyadiisa xukumaa la rabaa, inaynu inagu doorashooyinka jihaynaa la rabaa, inaynu dastuurka dhammaystirnaa la rabaa. Cidaynu sugayna garan maayo. Halkaasaynu fadhinaa, waxaa la muddadii waa dhammaatay, halkaa kooxay ku shiraysaa, waxaa la odhanayaa ordoo kaate. Haddeer dadka halkaa fadhiya qaar baa liisaskooda qoran yihiin, kuwii bedeli leh saacadda. Waan sida isu dhaanno, wakhtiga inoo hadhay shaqadeenna qabsanno. Awoodda innagaa leh, sharciga innagaa leh, dastuurka innagaa leh, maamulka o dhan innagaa leh, xisaabta xukuumadda innagaa leh, madaxweynaha innagaa doorannay, ra'iisul wasaaraha innaga kalsooni siinay. Ilaahay waxa u weysiiyey aan garanno oo dalka ku maamulno oo dalka ku hogaamino oo shuruucdana ku dhammaystirno oo dastuurka ugu horreeya hadda markuu inoo yimaado oo wiigan la keenayo aan dalka si fiican ugu shaqayno, si fiican u hogaamino. Fadhinta ugu dambaysa aan u dirayo madaxda qaranka waxa weeye, dadka halkan fadhiya oo doortay, marka la doortay waa ilaawaan. Kuwii doortay ee sharciga ahaa, ee sharciga ka dhigay, ee madaxda ka dhigay, ee madaxweynaha ka dhigay, uma aha dad iska meel fadhiyo oo sugaya ay u haystaan. Dad dhulkaasaa la maraa, heshiisyaa la galaa. Hadda dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan, ayaamaha dhan la isweydiinayay, oo weliba gobollada waqooyi heshiiska badda ee la galay lagu weeraray. Waxaa la leeyahay wasiirkii gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa Itoobiya heshiis la galay. Heshiiska wuxuu yahay mayna arag. Dadkiiba ayaa waxay leeyahay haddii kuwaasi la galeen, maxaa kuwa loogu diiday? Sometimes waxaad ku soo dhacaysaa hadallada madaxdeena, waxaad ka maqlaysaa inuu la leeyahay Itoobiya hadday bad rabto annaba waa siin lahayne, may si u soo maraan. Waxaadan fahmayn wuxuu yahay aadan garanayn. Kuwa Imaaraadka loola soo galay waxay yihiin fahmi maysid. Madaxda waxaa rabaa maanta inaan u diro, madaxda qaranka fariintaan u diraya waxa weeye, war dalkan annagaa ka mas'uula, annagaanaynu doorannay, annagaanaynu kula xisaabtamayna. Wax dambe oo aan dan u ahayn oo aan golayaashani sharciyeyn hagelina. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Abka DahabPlus Oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.